Terrorism remains a great threat.
Argagixisadu waxay weli khatar weyn ku tahay Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Waxaan halis ugu jirnaa inaan lumino guulihii howlgalka ee aan sida adag ugu dagaalanay inaan helno.
Against TCC's troops, Somalia security forces and civilian population in Somalia.
Wasiirka wasaaradda difaaca dalka Uganda, Hon Jacob Marksons Oboth, ayaa ku dhawaaqay in ammaanka Soomaaliya uu sii xumaanayo, isagoo ku baaqay in si deg deg ah loo xoojiyo ciidamada Midowga Afrika ka jooga Soomaaliya. Wasiirka waxa uu xusay si looga hortago dhulballaarsiga ay sameyneyso kooxda Al-Shabaab in ay wiiqi doonto guulihii horey looga gaaray kooxda oo hadda isku dayeysa inay la wareegaan xarumaha muhiimka ah. Isagoo ka hadlayay shir heer sare ah oo heer wasiir oo ay isugu yimaadeen dalalka ay ciidamada ka joogaan Afrika oo lagu qabtay Kampala, ayuu Oboth ka digay in kooxda Al-Shabaab ay halis ku tahay jiritaanka dowladda Soomaaliya iyo xasiloonida ballaaran ee Geeska Afrika. Digniinta dowladda Uganda ayaa ku soo aadeysa kadib markii Al-Shabaab weerar xooggan ay ku qaadeen saldhiggii labaad ee ugu weynaa ee ciidamada Soomaaliya ku lahaayeen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.